Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka, iyadoona intii uu socday lagu kala qaatay xogta guud ee gobolka, iyadoona si weyn loogaga hadlay shirka isuduwayaasha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ee toddobaadlaha ah arrimo kala duwan oo ku cusub shaqaalaha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa telefishinka qaranka Somaliland la hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Khaliil Bare Awraan, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka, iyagoona faahfaahiyey qodobadii uu daaranaa shirkaasi.
Sidii shaqaalaha dowladda iyo maamulka gobolka Togdheer u wada shaqayn lahaayeen iyo mas-uuliyiinta isduwayaasha iyo hay-adaha iyo wasaaradaha, isfahamka dowladnimada iyo daadejinta adeega dowladnimada, iyo sidii dowladda xogteeda ama adeega bixisa ama xogteeda ama warbixinteeda loo midayn lahaa ee aan u bixi lahayn warbixin khaldan oo baalmarsan nidaamyada iyo habraacyada dowladnimada iyo sistamka ay Somaliland u dejisay xogta dowladda. Maamulka gobolka Togdheer waan ku bogaadinaynaa qorshayaasha kala duwan ee lagu maamulayo ama lagu manage garaynayo xogta dowladda. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka iyo isduwayaashu ka wada hadleen in maamulka gobolku diyaariyo jadwal ama qorshe kala duwan oo guddoomiyuhu kula kulmayo ama maamulku kula kulmayo shaqaale weynaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, gaar ahaan sidii loo wada shaqayn lahaa ee dowladda xogteeda loo midan lahaa ee meel looga soo wada jeesan lahaa wax kastoo cadowa iyo wax kastoo diidan qarannimadeenna, midnimadeenna, jiritaankeenna.
Waxa weeyaan isuduwayaashu waxay matalaan oo ay yihiin waa wasiiradii gobolka, si loo ilaaliyo wada shaqaynta iyo horumarka qaranka. Waxaa muhiim ah in qaranku uu wan wey wada yeesho, dariiqu wada socdo, warbixintii la kala helo. Waxaa kaloo runtii muhiim ah oo halkan aanu kaga wada hadalnay isla xisaabtan iyo transparency laamaha dowladda iyo madaxda qaranka ee gobolka. Adduunyadu dee waxa weeyaan systemka haddaan la xoojin oo aan la wada shaqayn, xoogi ma timaado. In la joogteeyo oo aynu sidaa isugu xidhnaanta, wada shaqaynta, warbixinta la kala helayo, in runtii la xoojiyo oo la wada shaqeeyo oo dee system dawli ah. Haddaan wada shaqayntu xoog ahayn, dee waxa weeyaan dadkeennii waxba uma gudbin karno, maadaama aynu nahay madaxdii qaranka ee heer gobol.
Muhiimadda haddii aan soo koobno aynu isla qaadanay waxaa weeye: kow, in la ilaaliyo amniga, laga wada shaqeeyo amniga; kow, in laga wada shaqeeyo dhaqaalaha; in laga wada shaqeeyo xidhnaanta gobolka, maamul iyo shaqaaleba, dhammaan shaqaale iyo isu-tawayaal baa inaynu nahay boliis. Marka qodobka muhiimadda aynu saaraynaa, kow, qof kastoo shaqaalaha goobtuu ku sugan yahay wixii qarankiisa ku qaldan inuu usoo gudbiyo halka ugu dhow amniga. Qof kastoo shaqaalaha waa boliis, isuduwo kastaana wuxuu ka mid yahay saraakiisha amniga. Sidaa hadda gobolka inoo soo jeediyena, shirarkiina waynu joogtayn doonaa, shaqaalaha goobahooda inagu tegi doonaa. Dhammaan digniin waxaan gaadhsiinaynaa shaqaalaha dowladda oo qodobka cabashada ugu weyn halkan maanta uu ahaa inay si toosa oo madax bannaan uga qayb qaataan waxyaaba lid ku ah dowladnimada, la xiriiraan saxaafadda si madax bannaan, TikTok, wax inkaasoo la sheego. Haddaynu inagu shaqaale nahayna waynaga madnuuc. Shaqaalaha dowladda markaynu nahay, reportka wixii aynu aragnay lid ku ah qarankeenna, inagu microphone uma qaadana, waxaynu u report garayna halka biliis ugu dhow ama maamulkiisa ugu dhow u report garay, aan xaq u leeyahay inuu.
Waxaana dhammaan wasaaradaha la wadaagi doonaa xeerkaasoo qoran oo digniintii iyo ciqaabtii uu qofku kala kulmayey shaqaalahahi marka uu dembi galo. Dhammaan shaqaalahana waxaanu ku wargelinaynaa, shaqaalaha dowladda horta dhammaantood saa ogtihiin waxa weeyaan adeeg bixiyayaasha bulshada. Haddii ay iyagoo adeeg bixiyayaashii bulshada iyo bulshadii ay isku mid noqdaan oo ay isku si baraha bulshada uga soo muuqdaan ama miidiya uga soo muuqdaan, waa qalad aad u weyn weeyaan, oo iyagii aanayba garanaynin inay yihiin shaqaale dowladeed oo iyagii dowladdii u shaqaynayeen ay liddi ku noqdaan. Dhammaan shaqaalaha dowladdu waa inay u hoggaansamaan xeerarka shaqaalaha dowladda ee ay ku shaqeeyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.